Taas oo ay militariga Israa'iil weeraro halis oo hore u qaadeen aysan ku guulaysanin in ay soo badbaadiyaan. Si kastaba ha noqotee, weerarka caawa ayaa la sheegay inay sababi karayso tirada dhimashada dadka reer Qaza oo sii badan karayso, iyo sidoo kale xaaladda bini-aadanimo aada looga dayrinayo, raashinkii cunnada Qazo aada ugu yar, isbitaaladii oo burbursan, iyo dadka oo hore Israa'iil ugu amartay inay koonfurta ka guuraan oo ay u qaxaan goobo kale. Dadka reer Qaza ayaa lagu waramayaa inta nool in aysan hadda aqoonin goob ay u qaxaan iyo goob ay ka qaxaan, oo weerarka Israa'iil ay wada gaarsiisay dhammaan Qaza. Dowladaha caalamka ayaa keliya iskugu soo haray cambaarayn, laakiin Israa'iil ayaa hadda u muuqato in ay doonaysaa bisha sagaalaad oo hadda maalmo yar ay ka harsan yihiin ka hor intaan la gudagelin qorshaha loogu yaray aqoonsiga dowladnimada reer Falastiin in ay doonaysa in ay awoodda Qaza ay la wareegto. Laakiin khubarada militariga iyo dadka arrimaha Bariga Dhexe aadka uga faallooda ayaa tilmaamaya tani inaysan ahayn riyo suulagari karayso, weliba la sheegay inaysan fududaan doonin weerarka Israa'iil ay doonaysa inay ku degdegto. Israa'iil ayaa waxa ay ku jirtaa furnimo dagaal oo fara badan oo ay ka mid tahay dagaalka ay kula jirta Xuutiyiinta dalka Yemen, oo shalay iyo daraad ay weeraro culus ku qaaday, kadib markii isbuuc lasoo dhaafay Xuutiga ay isticmaaleen gantaalo casriga oo Israa'iil ay ku eedeysay inay yihiin kuwii ay Iiraan isticmaalaysay 12-ka maalmood dagaalkii socday Iiraan Israa'iil u dhexaysay. Israa'iil ayaa sheegtay in Xuutiga ay ku wadi doonto in ay beegsato madaxdeeda ugu sarreeyo. Sida Aljaziira ay qoraysa in yar ka hor ay soo saartay, Israa'iil waxa ay sheegtay in ay shalay beegsadeen wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale madaxa ugu sarreeya Xuutiga, laakiin aysan u suuragelin in ay dilaan, inkastoo ay jiraan warar sheegaya in ra-iisul wasaaraha Yemen, gaar ahaan dhanka Xuutiga, ay beegsadeen Israa'iil. Haddana ilaa ay hadda warar xaqiijinaya arrintaasi ma jirto, laakiin waxaa la xaqiijiyay Cabdimaalig al Xuuti iyo sidoo kale guud ahaan madaxdii Xuutiyiinta inaysan Israa'iil u suuragelin inay waxyeelo gaarsiiso. Dhanka kale, Israa'iil ayaa furimo dagaal waxa ay ka wadaa dhanka iyo Suuriya, iyadoo Lubnaanna ciidamada Israa'iil ay shalay duqayn ay ka geysteen ay dileen laba ka mid a askarta dowladda reer Lubnaan. 2 isbuuc ka hor, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa waxa uu kasoo baxsaday hadal dowladaha Carabta aada u carageliyey, kaasoo ah in Netanyahu uu sheegay inay meel wanaagsan u marayso Israa'iisha weyn. Qodobka markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga lahow, ka hor inta aynu gelin qodob ka mida qodobada ugu muhiimsan barnaamijka, kaas oo ah dowladda dalka Turkiga oo go-aankii ugu cuslaa soo saartay caawa. Israa'iil iyo Turkiga maalmahan way israasanayaan, adduunka cabsi weyn ayaa kusoo food leh, laakiin aynu ku hormarno qodobka sheegaya in Israa'iil ay badbaadisay waxa loogu yeeray mid ka mida dadkii Israa'iil laga qabsaday 7-dii Oktoobar. Meydkiisa ayaan helnay ayay leeyihin, maaha inay badbaadiyeen, Qazaan ka dhexelnay leeyihin, waa meyd. Lama garanayo sida, faahfaahin ma soo bixin sida ninkan meydka magaciisa lagu sheegay Ilan Weiss oo 56 jira, oo 7-dii Oktoobar dadkii lasoo qabsaday ka mida, meydadkii ay Israa'iil ku gorgortamaysay in loo soo daayo oo lagu soo wareejiye ay rabtay ayuu ka mid yahay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa waxa uu tacsiyeeyey ama dhambaal tacsiyaha u diray qoyska Alan Weiss oo 56 jirka maanta Qaza lagu helay meydkiisa. Laakiin weli waxaa Israa'iil ka socda mudaharaadyada ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo maamulkiisa, kaas oo ay dadka Yuhuudda ku doonayaan in dagaalka Qaza la joojiyo, islamarkaana loo soo daayo dadka Israa'iil laga haysto. Dadka Israa'iil laga haysta xaaladooda bini-aadanimo ayaa lagu waramayaa inay aada u liidato. Kooxaha ku sugan marinka Qaza ayaa iyagu sheegay in ay sii wadi doonaan iska caabinta Israa'iil. Waxa ay sidoo kale sheegeen inaysan iyaga ballanqaadi karaynin dadka Israa'iil laga haysto in xaaladooda caafimaad ay wanaagsanaanayso, cunnada ay cunayaan, amnigooda intaba. Waxay yidhaahdeen wixii ka dambeeya maanta shaqo kuma lihin, maadaama xaaladdu ay faraha goosatay, xiisadu meel adag ay marayso. Tan ayaa waxa ay sababi doontaa baa laleeyahay in maamulka Netanyahu mar kale gudaha Israa'iilna caro weyn ay dhacdo, caalamkana loo aqoonsado dhibaatada Qaza ka socoto dhibaatadii ugu ballaarnayd ee taariikhda biniaadanka sanadyadii u dambeysay soo marto. Isku soo duub, kooxaha iska caabinta ayaa waxa ay sheegeen.
Weerarka isballaarinta Israa'iil ay maanta ku qaaday Gaza in uusan noqon doonin mid ay ku gaaraan hadafka iyo ujeedada ay ka leeyihiin. Israa'iil ayaa isbuucii hore waxa ay sheegtay in kooxda Xamaas ee ka mida kooxaha ka dagaalamaya Gaza in ay heleen 20,000 oo kale oo dagaalyahano ah. Tirada dagaalyahanadooda ayay soo saareen, sida ay warbaahinta Israa'iil qoraysay, taas oo macnaheedu uu yahay weli inay jiraan koox dagaalamaysa oo Gaza ku sugan. Israa'iilna waxa ay keentay boqolaal, aan idhaahdee kumanaan kun, oo lagu waramaya hadda in ay ku soo dartay ilaa iyo 60,000 oo kale oo ciidana Gaza ka dagaalama, iyadoo boqol iyo dhowr kun hore u joogtay, iyadoo tirada ciidankaas iyo kuwo ku dhowdhow hore Israa'iil ay u haysatay. Uma suuragelin baa la leeyahay in ay soo badbaadiyaan dadka laga haystay. Haddaba muxuu yahay qorshahan hadda ay ku doonayso Gaza inay ku qabsato? Kooxaha iska caabinta maxay dhankooda iyagana mowqifa taagan yihiin? Xamaas iyo Saraya Qudus iyo kuwa kale ee ka dagaalamaya Gaza waxa ay sheegeen, oo ay ka mid yihiin Alqasaam oo ka tirsan Xamaas, in aysan suurtagal ahayn inay Israa'iil hubkooda u dhigaan, laakiin ay sheegeen inay dagaalamayaan. Waxa ayna sheegeen cadowga inay la kulmi doonaan dharbaaxo kulul. Netanyahuna waxa ay sheegeen inuu Gaza mar kale ka guran doono meydadka militarigiisa. Arrintu hadda waa ay ka gudubtay wadahadallo. Masar iyo Qatar ayaa isku dayay maalmihii lasoo dhaafay in miiska wadahadallada dib loogu noqdo, laakiin Israa'iil oo hindisihii loo soo gudbiyey aana ka soo jawaabin ayaa hadda u muuqatay inay weli is-indhatirayso oo ay doonaysa dagaalkii ay sheegtay inay gelayso caawa ay toos u gashay. Dhanka kale, maamulkii hore ee Maraykanka uu hogaaminayay madaxweyne Joe Biden ayaa ugu dambeyn maanta waxa ay sheegeen in Netanyahu iyo kooxdiisa ay ahaayeen kuwa mar walba wadahadallada luqaafada ku waday oo aan doonaynin in wadahadalladu ay hirgalaan, iyagoo sheegay inay jiri kareen sababa Netanyahu iyo kooxdiisa ay ku doonayeen in wax natiijaha aysan ka soo bixin wadahadallo walba oo Gaza arrinteeda laga galay. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga qaybaha markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda go'aanka yaab kale ee dowladda Turkiga ay qaadatay iyo sidoo kale Sweden iyo Netherland oo caawa war culus soo saaray oo ka dhana Netanyahu. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahu, aynu ku dambeeyay barnaamijkeena fiidnimo caawa oo ah habeenimo Sabti ay soo galayso, Jimcana ay sii baxayso. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa mar kale sheegay caawa in dowladda dalka Turkiga gebi ahaanba ay mamnuucday islamarkaana joojisay xiriir walba oo ay Israa'iil lahayd, oo ay ka mid tahay nooc walba oo ganacsiya ama ganacsada Turkiga iyo Israa'iil ay lahaayeen. Waxaa jiri jirtay maraakiib Israa'iil ay leedahay oo mararka qaar kusoo xirin jiray dekada dalka Turkiga ama dekadaha dalka Turkiga, iyadoo hore loo arkay dadweynaha reer Istanbul oo mudaharaadyo waaweyn ka dhaca ka dhigaya dekadaha Istanbul iyo qaybo kale. Hadda Turkiga waxa ay si rasmiya ugu dhawaaqeen xiriir nuuc walbo, mid diblomaasiyadeed, mid siyaasadeed, mid ganacsi, gebi ahaanba Israa'iil waanu joojinay bay yidhaahdeen, iyagoo ku eedeeyey in maamulka Netanyahu uu khatar ku yahay xaaladda Bariga Dhexe iyo guud ahaan dowladaha Bariga Dhexe. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay Israa'iil inay wadato qorsho weyn oo ay ku doonaysa inay ku dhibaatayso islamarkaana ay waxyeello weyn u geysato dowladaha Bariga Dhexe iyo guud ahaan gobolka. Dalka Turkiga waxa ay sidoo kale sheegeen in hawada dalkiisa ama dalkooda, sida wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan uu tilmaamay, ay mamnuuc ka tahay diyaaradaha Israa'iil u socda ama ka socda. Xitaa maahan keliya inay Israa'iil leedahay diyaaradda, ma isticmaali karta hawada dalka Turkiga diyaarad u socoto Israa'iil, taas oo xaaladda mar kale adkaynayso. Dhanka kale, Israa'iil ayaa iyana sheegtay in tallaabada mid lamida ay qaadayso oo hawadeeda mamnuuc ay ka tahay Turkiga. Labada dhinac ayaa xiisadoodu hadda waxa ay gaartay heerkii ugu dambeysay uguna adkayd. Turkiga ayaa hore waxa ugu baaqay dowladaha Muslimiinta inay u midoobaan Israa'iil iyo gardaradeeda, islamarkaana la sameeyo kulan degdega oo looga hadlayo xaaladda Gaza iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Dowladaha Carabta iyo kuwa Muslimiinta guud ahaan waxaa hadda muuqanayso xaaladda Israa'iil iyo dagaalada ay wado keliya inaysan ku ekayn Gaza, laakiin ay fidayso. Dowladaha Jordan iyo Masar ayaa iyagana lagu waramayaa in dhinacooda walaac weyn ay ka muujinayaan dagaalka Israa'iil ay ka wada Gaza iyo guud ahaan Bariga Dhexe.
Iyadoo hadalkii Netanyahu kasoo yaray ahaa in ay dhowdahay riyadii ahayd Israa'iisha weyn ay khatar weyn ka abuuraysa guud ahaan gobolka. Si kastaba ha noqotee, tallaabada maanta dalka Turkiga uu qaaday ayaa waxa uu yimid kadib markii Israa'iil ay weeraro isxiga ka fulisay gudaha dalka Suuriya, iyadoo sheegtay inaysan marna aqbali doonin in dalka Turkiga uu saameyn ku yeesho gudaha Suuriya. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil iyo Turkiga maanta wixii ka dambeeya xaaladooda waa halis. Dalka Turkiga la soco, sidaanu barnaamijyada hore ku sheegnay, waxa ay diyaarsadeen godad waaweyn oo dhulka hoostiisa ah oo magaalooyinka Turkiga laga qoday. Ma Turki ma dagaal degdeg oo muddo dhow ayay geli doontaa, mise waxa ay isu diyaarinaysaa suurtagalnimada dagaal si kadiisa ku bilowda oo ku dhex mara Suuriya, Israa'iil iyo Turkiga? Si kastaba ha noqotee, xiriirkii Israa'iil iyo Turkiga maanta ayuu soo dhammaaday intii u dambeysay. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, walaalaha qiimiga low, dowladaha Yurub kuwoodii ugu saameynta badnaa ee kalaha Sweden iyo Netherlands ayaa caawa waxa ay soo saareen go'aan wadajira oo ka dhana Israa'iil. Waxayna labada dowladood soo jeediyeen in dowladaha dalalka Yurub ay go'aan midaysan ka qaataan Israa'iil, islamarkaana cunaqabatayn wadajira la saaro. Dowladahan waxa ay sheegeen inaan la eegan karaynin waxa Israa'iil ay ka wado marinka Gaza, waxa ayna tilmaameen in ay saaran tahay mas-uuliyad dhammaan dowladaha caalamka in laga hor yimaado waxa Israa'iil ka wado Gaza oo ah dhiigga caruurta iyo dumarka ay daadinayso. Waa markii ugu horeysay dowlada reer Yurub oo iswato luuqad nuucan oo kale ah ay ku hadlaan, iyadoo horey ra-iisul wasaaraha, aan idhaahdee madaxweynaha dalka Ireland Michael uu soo jeediyey in dowladaha caalamka ay diraan ciidamo isku dhafa oo Gaza lagu badbaadinayo, islamarkaana loogu gargaaraya dadka reer Falastiin. Madaxweynaha Ireland ayaa waxa uu soo jeediyey in dowladaha caalamka ay usoo xal u raadiyaan xiisada bini-aadanimo iyo dhibaatada ka taagan Gaza oo ay militariga Israa'iil iyo maamulka Netanyahu sababeen. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga low, xaaladdu hadduu meel adag ayay maraysaa. Israa'iil waxay bilowday duuleynkeedii isfidinta ahayd. Kooxaha iska caabintun waxa ay sheegeen inaysan isu dhiibi doonin Netanyahu iyo kooxdiisa. Barnaamijkeenii fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media caawa qaybta inta ayaynu kusoo xiraynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid la mid a, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha aato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.